الرجيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 28aad kana mid ah Suurat Lisraa. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu farayey awaamirta iyo nawaahida, aayaadkii Rabbi uu inagu farayey waajibaad waaweyn oo ay ka mid tahay Alla keligii in la caabudo, waalidka in loo samafalo, iyo aayaadkii xambaarsanaa nawaahida amba sawaajirta, waxyaalaha Ilaahay uu inoo nacay, uu inoo diidayo, haddii ay tahay markaasi inaynu noqonno maalhallays amaba mubadir xoolihiisa ku ciyaara, isagoo Rabbi inoo soo tilmaamay kuwa mubadiriinta ee maalhallayska ee xoolaha ku ciyaara inay yihiin Ilaahay kuwa uu necab yahay, shaydaanna ay la walaala yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan wuxuu inoogu amrayaa arrimo dhowra buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo iftiiminayaa. Arrinta koowaad ee aayaadku tilmaamayaan waxa weeye xidhiidh arrin la leh aayaadkii hore. Ilaahay wuxuu ina soo amray uu yidhi: wa aati dalqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad wax siisaan, xoolihiinna wax ka siiya qofkii xigtanimo iyo qaraabanimo ay kuu keentay, baahi kuugu yimid. Ilahay wuxuu yidhi: xoolahaaga wax ka sii miskiinka danleyda ah een waxhaysan, wax sii baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah, ninka socotada ah ee jidgooyadu ay heshay amaba jidkiiba uu markaasi waxa weeye socodkiisii wadi kari waayey, jidkii baahi ay ku qabsatay, kaana walow dhulkiisii maalqabeenba ha ku noqdee, kol hadduuna iminka waxba hayn, xoolahaaga wax ka sii buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu ina faray? Dad liita oo baahan oo bini aadmiya inaynu u naxariisanno, aynu wax tarno. Haddaba adigiioo wax taraya, bal waxaad qiyaastay haddaanad waxbaba hayn, waxba ma haysid, waa uu baahan yahay, meel hood doonaysa, hadal waxba kama taro. Ninkani waxa weeye wuu baryootamayaa, ii dhiib buu ku leeyahay, waxisii macaluul iyo baahi iyo danbaa i wadaa, baahi baa riixaysa, adiguna waxba ma haysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad ninkaa waxba u weydo, Ilaahay risiqiisa waad rajaynaysaa, waad quudaraynaysaa, ilaa Ilaahay arsaaqdiisa adiga isaguba waad u gudboontiin. Jeebadaada iminka waxba kuma jiraan, suuqaabaad socotay, gurigaagii baad ka timid, waxba ma sidatid, keen buu ku yidhi, mayana ee baahi kalaaba kuu keentay oo gurigaagii buuba kuugu yimid, laakiin maanta waxba ma haysid, ilan bini aadmi baato, ma dhammays, adu wax dhan ma tihid, waxaad siisaad weyday. Laakiin waxaa suuragal ah inaad amba bishiood qaadato aad rajaynayso, amba deeq kaloo Ilaahay ku soo geliyo aad rajaynayso, ama meelo kale haddaad wax uga yaro baadhbaadha inaad wax uga heli karta ay suuragal tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, haddaydaan waxba hayn, Wax Ilaahay xaggiisa aad ka rajaynaysaan mooyaane, hadal xun ha ku odhanine, hadal la sahlay oo fudud kula hadla buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa kad waxba siinayn ha hiluufin, maxaa meesha ku dhigay, maxaad iga soo doontay, war waxa ma haynee naga tag, baryadaadaa badan, waxaa waxba ha odhane, hadal yaroo macaanoo sahlan u leh. Maanta reerka waxba lagaaga heli maayo, mar kaleynu kala heli, waynu kala dhergi, Ilaahay hadduu yacni waxii soo dhiibo waan heli doonaa, yacni sidaa dheh. Ilaahay magaciisana laakiin iska ilaali oo ha adeegsan. Ilaahay hadduu yidhaahda iyo Ilaahay yacni waxa weeyaan ha ina siiyo iyo yacni waxa weeyaan waxaa ha odhanin. Wa ereyada magaca Ilaahay ha soo marin meesha. Waxaad tidhaha mar kaleynu wax kala heli iyo koor mar kale ha inoo ahaato iyo waan kuu roonaan doona hadduu waxaan gacmahayga soo galaan iyo ereyadaa dhe, erey macaan kula hadal. Maxaa Ilaahay culammadu u diidayaan? Waxaa lagu leeyahay Ilaahay magaciisa inaad weynaysid weeye. Edebta waxaa ka mid ah Ilaahay magaciisa meel lagu yaraysanayo ha dhigin. Ilaahay magaciisa miskiinku hoo buu doonaya, Ilaahayna siiya miyuu doonaya? Ilaahay waxbana yaanu ina siin hadduu kudhaa ka waran. Yani Ilaahay magaciisa meel lagu nacayaba yani ha dhigin. Wax kala dheh, mar kale ha inoo ahaato iyo koor kalean wax ku siin doonay, ereyo kale iska baro. Laakiin kelmadda innagu aynu soo qadimno Ilaahay hayna siiye iyo yacni waxa weeye iska ilaali. Ninkaa miskiinkii hoo unbuu doonayaa isagu, taa unbuu ku qaboobaya, laakiin wixii kale oo dhani waxa weeye waa meel baas weeye. Marka Ilaahay magaciisa maxaad meel baas u dhigi doontaa? Meel lagu qaday maxaad u dhigi? Culimmadu way inoo diideen wey, weligaa iska ilaali. Waa ereyadaynu caadaysanay, yacni waxa weeyaan had iyo jeer aan iska ilaalino. Marka waxaa lagu leeyahay hadal fiican kula hadalo, waxaa tidhaha miskiinkii mar kale ha inoo ahaato, waan kala dhergi doonaa, waan dadaali doonaa, wixii soo galaan wax kaa siin doonaa. Ereyo kale ku hadal oo waxa weeye hadal macaan kula hadal. Ee maxaad sugaysaa iyo ma baryadunbaad baratay iyo maalin walba khaati baad naga dhigtay iyo soo noqnoqodkaagu waa maxay, waxaa ha odhanin. Kolba waxba waad u weyday, waxba ma siinaysid soo maaha. Hadal macaana kaa helaan leeyihi. Bal u fiirsa Ilahay naxariisiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsatid canhum masaakiinta xaggoodii, kuwaa dantu kuu keentay ee baahida kuugu yimid xaggooda haddaad ka jeedsatid. Waimaa tucridanna, haddaad ka jeedsatid canhum xaggooda haddaad ka jeedsatid, waa kii qaraabada u saaxiibka ah, kii miskiinka ah, kii ibnu sabiilka ahaa, haddaad ka jeedsatid ood waxba u weydid, waxaad uga jeedsatay xumaan ma aha, diidmo ma aha, xoolahaagood ka ceshanaysa ma aha, waa ibtiqaa'a jirid aad jiraysood rajaynaysid raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbiga. Ibtiqaa'a adigiioo rajaynaya raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka atoo tarjuuha aad quudaraynaysid. Haddaad ka jeedsatid ibtiqaa adigii oo dalbaya, adigii oo raadinaya raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaato, taasoo tarjuuha aad quudaraynaysid, faqul waxaad u tidhaahdaa lahum ayaga qowlan odhaah maysuuran la sahlay, la fudaydiyey, dabacsanaan la u dheh. Mar kalaynu wax kala heli iyo waan soo dadaali iyo bal waxbaan raaraadin iyo ereyadoo macaan u dheh buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad kolleyba ididiila ku nool tahay, inaad qadisa ma doonaysid, inaad wax siisaa doonaysaa, waxna ma haysid, maxaad samayn de? Ilahay bale wuxuu leeyahy ibtiqaa adigii oo rajaynaya raxmatan naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, bal Ilaahay wax ku soo geliyo adna wax u sii dhiibtid, taasoo weliba tarjuuha aad rajaynaysid, aad quudaraynaysid. Ididiila ku nool baa tahay, isagana ididiilada ku noolee baa lagu leeyahy. Marka ee hadal engeganoo naxariis darro oo waxba igama helaysid maanta iga dhaqaaqiyo ina kala kaxee iyo waxaa ha odhan weeye. Rabbi wuxuu leeyahy waimaa tucridanna, eeg waa bini aadmigu suu wada noolya wey, here erey naxariisla ku hadal. Oo iminka waxaa soo baxayba kuwa dadka khaati billaahi ka dhigay oo baryootanun wada, oo baryadiiba waxay noqotay fan lagu shaqaysto. Kuwaana diintu meel kale kala hadashay, laakiin adiga adigii og inuu fan ku shaqaysanaya, innaga waxaa inooga dhaadhacsan ninkani aqaluu ka dhisayaa, waabu fanu ku soo shaqo tago, wuu ururinayaa. Ilaan baahidiisu maxay ahayd? Markuu helo inuu maanta ku qadeeyo ku noolaado, hadda inuu ka dhaqaaqo uma bannaano in kale. Hadduu kol haysto cuntadiisii maanta uu cunayay iyo quudkii carruurtiisa uu maanta hayo, inuu sii baryootamo uma bannaanay, xaaraan bay ka tahy.
Markaase axaadiistu waxay tilmaameen ninka baryootamaya ee dadka un gacmaha hoos dhiganaya un ee feeda uun taagan ee khaati ka dhigay santuun haya isagu shaqo ka dhigtay, dee maalinta qiyaamo wuxuu iman doonaa isagoo wejigiisa xabad yaroo hilibi saarnayn. Ilan karaamadiibuu wejigiisa ka qaado, dadnimadiibuu ka qaado, wuu isqaawiyo, wuu diiray, soo maaha? Qiyaamaha isagii oo diiran buu iman doonaa. Markaa ka sidaa Ilaahayba u gelaayo, adigana waxaa cuquuba haddaad si xun ula hadashid. Isilaali, amba wax u hel amba ha siinin. Mid qaylinaya ha noqdo, habaarkuugu daraya ha noqdo, waad haysaa, waad buuxdaa, Ilaahay kaa madoobaya, waxisii dhah hadduu doono ha yidhaahdo. Adiga waxaa lagu leeyahay qawlan maysuura, hadal yaroo sahlanunu dha adigu. Waxaa kale isagaa wata, adigu hadal yaroo macaanun kula hadal buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadal xun ha ku hadlin. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeedsataan, canhum xaggooda kuwaa idin baryaya, waxaad uga jeedsateen ma aha inaydaan waxba u rabin, inaydaan doonayn ma aha, ibtiqaa'a idinkii oo rajaynaya oo dalbaya, raxmatan naxariis, min rabbika xagga Rabbigaa ka atoo tarjuuha aad quudaraynaysid inay ku soo galaan wax. Faqul waxaad ku tidhaahdaa lahum ayaga qowlan odhaa maysuuran la sahlay, la fudaydiyey, dabacsan kula hadal buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadal layinan kula hadal. Weliba waxaad u yaboodaa, ilan rajaad ku nooshee, wacdan jamiilan, yabooh wanaagsan. Markaan gacantayda wax soo galaanba adaan kugu bilaabay, isku kay halle haddaan wax soo helaba. Hadal yaroo macaan oo naxariis leh kula hadal buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leey walaa tajcal, ha ka yeelin, yaddaka gacantaada, maqluulatan mid ku xidhan oo ku silsiladaysan, ilaa cunuqika qoortaada. Walaa tabsudaa, ha fidinna oo ha balliqin oo ha sii dayn, kulla albasti sii dayn dhammaanteedna ha sii dayn. Fataqcuda ahaatee fadhiisatee maluuman xaalo aad tahay mid la ceebeeyey oo la dagaalay, maxsuuran mid la daaliyey xaal aad tahayoo go'ay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, aayaddan waxay ka warramaysaa xaaladda bini aadmiga. Waxaa lagu leeyahay baahidu ma dhammaato, bini aadmigu wuu baryootamaya, baahidii meel walba way taallaa, waa lagugu soo noqnoqon, dhinac walba waa lagaa salaami, adiga midun baa lagaa rabaa. Adigu ha noqon bakhayl gacantii go'day saynu inagu nidhaahno, iyo nin waxa weeye maalhallaysa, labadaa dhexdooda noqo buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana bayna dalika qawaama, labadaa dhexdooda noqo. Maxaad noqonaysaa? Maalhallaysna ha noqon xoolaha ku ciyaaro shilinkii iyo farankii soo galaba baabi'iya. Bakhayl gacantii go'day oon cidba waxba ka ridi karayna ha noqon. Labadaa dhexdooda noqo. Oo waa maxay? Labada midnaba Ilaahay ma ammaanin. Inaad xoolahaagii ku ciyaartoo daadaadisid Ilaahay ma ammaanin oo kuugu cadhoonaya. Oo israafkiiyo maalhallaysnimadu waa dembi weyn. Ilahay wuxuu ihi waa ikhwaan ashayaadiin, shaydaan bay kuwaasi walaala leeyihiin ay wax ku darsadeen. Waa ka xoolaha ku ciyaaraya. Bakhaylkiina Ilaahay wuu necebiyey. Markaasaa waxaa la yidhi gacantaada qoortaa ku xidhin. Eeg, waxaa lagu leeyahay gacanta qoortaa ku xidhin, gacanta jeebkaa ka ilaalin. Eeg, waa bini aadmiga dabcigiisa, bal u fiirso. Imanka hadduu nin waxila weydiisto, uu yidhahdo war waxisiiya, ninkii lacag yaroo buuran jeebadda ku ogaa, sidii jeebadiisa waxaa ku jira la arkay, gacantu kor u dallacaya. Jeebkay wax ku jiraan baad gacanta ka dheeraynaysaa, kor baad u qaadaysaa. Ilan waxbaad ku ogeedo ninku ma waxaan sidii jeebadaada wixii lagala waa dabciga inagu abuuran. Jeebadaha waan gacmahan ka dheeraynaynaa de, xataa waxbaa ku jira soo maaha, inaad lacagtu kaa shaqadha iyo in buurnideeda la arka iyo adigii baa shakiyayo gacanta waad ka soo dhufanaysaa. Waa bini aadmiga dabcigiisa. Xaggeed geenaysaa? Xaggan sare inay wax kaa soo baxaan maaha. Marka Ilahi wuxuu leeyahay xaggii de jeebaday wax laga soo saarayey gacanta hoos u raaracaysay ha u diidino oo gacantiina halkan ha ku xidhina. Ninka gacanta halkaa ku xidhay dee jeebadu ma socdo soo maaha, wax ma soo bixinayo. Gacanta halka ayaana idinkaga dhegin. Bakhayl ha noqonin aan waxbaba laga dheefsanin. Ha noqonin nin wuxuu helabana dee saydhayo gacanta un gelinayo. Labadaa u dhexee oo kan bakhaylkaana lama doonayo, kan mubadirkee xoolaha ku ciyaaraya maalhallayskaana lama rabo. Ee qofka bini aadmiga waajibaad baa saaran, cid baa waajib ay kugu tahay inaad biilisid.
Sakaa laguu leeyahay waajiba, waxbaa sadaqa ah, waa inaad kala garanaysid. Haddaad maanta soo qaadatay lacag baad soo qaadatay, lacagtaadan yaa kow u ah? Ibda' biman tacuul buu nebigu yidhi. Ciddii ay waajib kugu ahayd inaad biilisid horta kaga bilow. Horta masruufkii naftaada iyo tii carruurta iyo tii islaanta waa waajib, horta xaggan u dhig. Markaa waxaa dambe ka sheekee. Laakiin biilkii aad soo qaadatayba hadduu ahaa masruufkii guriga oo 10 maxaan ku dhahdaa mijin qaada kaa doonaya aad soo siisay, alla kaasi waa nin deeqsi weyan, waxba wuu bixiyaa. Oo hadha waajibkii waajibka kugu ahaana Ilaahay uu kuu qabsado, dee maalhalays baa tahay. Kanaad jaad u qaaddo uu ku ammaano, kanaad u dhiibto, kanaad u dhiibto, gurigiina waxaad la timid wax maran. Maad ammaanan tahay? May, Ilaahay agtiisa kama ammaanid, dembi baanad gashay. Ilan waxaa lagu leeyahay ciddii ay waajib kugu ahayd inaad nafaqayso horta nafaqee, biilkii dhig horta halkan. Laakiin aad xoolintaad iska bixisaa tira allah kanaa miskiina, kan wuu dhimanaya u dhiib, kan kale u dhiib, kan kale u dhiib. Dad baa moodaya ammaan maaha, waa mubadirkan laguu sheegay xoolaha daadaadinaysa. Ilan waa waajibaadkii baa kala horreeya. Labadii waalid baa jooga, mayna ciddii nafaqadooda waajib kugu ahayd oo dhan baa jooga, iyaga horta siyoo kaga bilow. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay walaa tajcal ha yeelin yaddaka gacantaada ha ka yeelin maqluulatan mid xidhan ku katiinadaysan ilaa cunuqika qoortaada. Walaa tabsudha ha fidinoo ha balliqin kulla albasti ballaqaad dhammaanteed, fidin dhammaanteed ha fidin. Wixii ku soo galaba daka kugu dhowna ha u dhiibin, xoolaha iska saydhsaydhin. Fataqcuda waxaad fadhiisanood noqon maluuman mid la dagaalay oo de dadku kuu garaabi maayaane. Kan miyaa Ilaahay intuu xoolo siiyey buu xoolihiisii ku ciyaaray, ee waa lagu ceebayn. Maluuman mid la ceebeeyo oo la dagaalaad noqon, mid la ceebeeyo oo la dagaalo. Waxaa la ma kan maalin buu kaga soo baxay wuxuu Ilaahay siiyey oo dhanba, ha gelin buu wixiiba la kacay, ha waa khalaas weeye. Kan miyaa Ilaahay wax walba wuu siiyo xoolihiisii buu ku ciyaaray. Eeg waa maluuman mid la canaanto. Adduunyadana waa lagugu canaanan, aakhirana waa lagugu canaanan, cid kuu garaabaysaa ma jiro. Kaduta waxa odhan doona oo xoolahaagin baad ku ciyaartaadoo intan leeg. Waxaad noqon maxsuuran mid la daaliyey, maxsuuran mid go'ay, risiq yani hayntiisii oo dhani ay go'day. La daaliyadu waa maxay? Haddaad dameer amba awr aad rartid oo rar ka culus aad saartid, soo lama fadhiisto, lama dhaco, ma kacaya dee, wuu daalay dee, wuu sidi kari waayey, wuu la fadhiistay awrka hangash buuna wuu dhacay, wuu dhacay soo maha, wuu la kici kari waayey amba dameerkii. Waa inaad ka gurtid wax. Dee naftan haddaad itaalkeedii wax ka badan saartid, oo hadday kontonku soo galeen oo kontonku biilkii reerka ahaa haddaad kontonkiiba faaruqisay, dee sida awrkaa wixiiba la kici kari waaye unbaad noqon doonta haddaad wax kastaba isu dhigtid, wax kastaba haddaad isu dhigtid. Marka waxaad noqon maxsuuran mid go'ay, hayntiisii ay go'day. Waxaad noqoni mid waxa weeyaan maluuman la dagaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga dagaalay. Yani min waxa yani madmuum baad ka noqonaysaan min alkhalqi waalkhaaliq, hadda labadaba la socdo. Aadamuhuna mid ay ceebeeyeen ay dagaaleen baad noqon, Ilaahayna miduu dagaalay uu ceebeeyaad noqon doonta. Waxaad noqon doontaa maxsuuran mid go'ay baad noqon doontaa oo sahaydii ay ka go'day, mid daalay baad noqonoo xamilkiisii xamil ka culus intuu qaaday la kici kari waayaad noqon buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbiga yabsudu isagaa fidinaya arrisqa risqa liman axadkii yashaa uu doonu u fidin, wayaqdir Ilaahay wuu cidhiidhi kii uu doonay. Itixaan buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay bini aadmigan midna uu waxsiiyey, midna uu qadiyey, maaha inuu midna jecel yahay midna neceb yahay. Ilaahay wuu itixaamaya. Ina rabbaka Rabbiga yabsudu wuu fidin arrisqa risqa iyo arsaaqda iyo dhuuniga liman axadkii yashaa uu doonu u fidin, wayaqdiru wuu cidhiidhi kii uu doonana wuu ku cidhiidhiye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaa awooddaa leh. Rabbi wuxuu leeyahay innahu Allah kaana waxa waaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid xogagaalu ah, basiiran oo u jeeda. Haddii aanad waxba hayn, Ilahay wuu ku itixaamaya, wuu ku jirrabaya. Hadduu Ilaahay kuu badiyeyna, Ilaahay wuu ku itixaamaya, wuu ku jirrabaya. Ilaahay kaa macaluulaya daanduumayana wuu ogyahy, kaa daacaa qurmayana wuu ogyahy.
Mid walbana imtixaan buu u dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Imtixaankaasuu ka shaqaynaya mid walba. Mid walbana amba wuu dhacaya amba wuu dallacaya. Kani wuxuu odhanaya hadduu doono, cadceeddii baan xambaarsanay, Ilaahay waxbaba ima siin, muxuu sidan iigu gelayaa? Ilaahay bal suu noo gala eeg. Waa ka Ilaahay wuu imtixaamaya isaga, bal inuu intaa idhaayo inuu xamilo Ilaahay eegaya. Kanna inuu yidhahdo yaa iga fiican, sidaydaa loo shaqaystaa, yani xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, waan tabcadee tabcada, inuu isna halkan faantamaa la eegayaa iyo inuu Ilaahay ugu shukri naqabaa la eegaya. Ilahay subxaana wa tacaala, innahu Allah kaana waxa waaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran, mid u xoogagaala ayuu ahaaday Rabbi subxaana wa tacaala, basiiran oo u jeedo, arkaya oo daalacanaya. Ilahay mid walba isagaa xisaabin doona. Ee ina Nebi Aadanow, Ilaahay xooluhu gacantaada soo geliyo si fiican u maamul oo u maaree oo u ilaali. Xooluhu waa noloshii weeye, hayntu waa yani xoolahani waa noloshiiba waxay ku suuroobaysa. Marka ilaali baa lagu leeyaho, bakhaylna ha noqon lagu ag baktiyo, mid maal hallaysoo xoolaha ku ciyaaro gelin kaga soo baxana ha noqon buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi wuxuu tilmaamayaa sawaajir, waxyaalo kaleu inaga reebaya. Dhowr arrin oo aad u foolxun buu Ilahay halkan isdaba dhigaya. Kow, Ilaahay dilka ayuu ka warramaya. Wuxuu leeyahy war ubadkiinna hallaynina. Laba, ha sinaysanina. Saddex, naftii Ilaahay idinka xarimayna ha goynina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa saddexduba waa dhagar. Rabbi wuxuu leey walaa taqtuluu, waar ha dilina, awlaadakum, carruurtiina, khashyata, idinkiioo ka baqaya, imlaaqin, macaluul iyo gaajo iyo faqri. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, iyaga arsaaqi, iyo wa iyaakum, idinkaba. Inna qatlahum, dilkoodu, kaana waxau ahaaday khid'an, gef, kabiiran weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dembi weyn weyn. Walaa taqrabu, hana u dhowaanina, azina, sinada. Innahu kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, ceeb iyo qurun. Wasa'a waxaa xumaaday sabiilan, dow iyo waddo laga jid dhigtana taabaa ugu foolxumo weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, nafta, allatii tii xarama Allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq aad ku dishaan mooye. Waman axadka qutila la dilo madluuban, isagiioo laga gardarayoo la dulmiyey, faqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay liweliyihi, xigtadiisii, suldaanan, dirnaan iyo awood baannu u siinay uu qofkaa amba ku qisaastuu ku dilo, amaba uu diye iyo ma kaga qaato, amaba uu ku cafiyo. Ee falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin, fi lqatli, dilka. Innahu Allah, innahu kaasi weliga ah ee xigtadiihi, kaana waxa waaday mansuuran, mid Ilaahay xaggiisa looga hiilinayay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ka warramayaa saddex dhagarood aan isku qabanno. Dhagarta koowaad waan aragnay. Ilaahay wuxuu idhi ubadkiinna hallaynina idinkiioo faqri ka baqaya, caydh ka baqaya. Dhagarta labaadna Ilahay wuxuu ihi waar ha sinaysanina. Dhagarta saddexaadna Ilahay wuxuu idhi naf Ilaahay uu xarimay ha goynina. Hadda labadan waynu garannay, ubadkii oo la laayana waan garannay, naftii oo la gooyana waan garannay, sinadiina waa dhagar weeye, waa la dhex dhigay. Maxay dhagar ku tahay? Waxaan arkaynaa laba dhagarood dhexdood baa la dhigay, soo maha? In ubadkii faqri loo laayo iyo in naf meel iska maraysa la gooyo, labadiiba waa dhagar. Sinadiina waa dhagaroo dhexdoodii baa la geliyey. Waa saddex dhagarood. Sinadu say dhagar u tahay? Saddex xaalaba dhagar bay u tahay. Ilahay markuu leeyahay ka dheeraada waa dhagare, saddex xaalaba dhagar bay u tahay. Waa marka koowaadi, qofkan markuu sinaysanayo biyihii uu ilmo ka abuurmi lahaa ayuu meel cidla'a ku daadinaya. Noloshii dhammaydba wuu dilay. Ilayn sine inuu ilmo ka dhasho ma doonayo. Ninkii sinaysanayey ee aanba dhilaysanayayba dhaafkeenniba iskaga hadalo ee foolxumadan ku dhaqmayey, qofkii sidaa samaynayey inuu ilmo abuurmo miyuu doonaya? Waa dhagar. Biyihii ubad uu ka abuurmayey oy nololi ku suuroobaysay ayuu dilaya. Laba, wuxuu samaynayaa nolosha dhexdeediiba haddii uu dhasho oo uu yimaado, janiinkii buu dilaya.
Ilmihii buu dilayaa. Oo muxuu ku dilayaa? Amba wuu soo ridayaa, amba kiniin buu liqayaa ayuu ku dilayaa si aanu ilmaba u abuurmin. Waa dhagar labaad wey. Wax ilma ka abuurmi lahaayoo awooddii bini aadmiga ee ubadku ku tafiirmayeen buu bannaanka ku dilay, waa dhagar. Iyagii si aanu ilma u abuurmin buu amba wuu soo ridaya hadduu abuurmo, haddii kalena kiniin buuba daldalayaaba si aanu ilmaba u abuurmin. Dhagar saddexaad baa jirto ka sii khatarsanoo mujtamacuu dilaya, mujtamacii buu dilayaa. Horta dhagar yani waxa weyaan dhagar yani saddex iyo afarba ka dhig, afarba ka dhigoo ta saddexaadna mujtamacii buu dilaya. Muxuu ku dilayaa mujtamacii? Wuxuu ku dilayaa laysma aaminayo. Qofku nasabkiisi buu ka shakiyaya, ilmaha maadaale ma mid kalaale, sidee u dhacday, ma keligaabay kugu ahayd, miyaa lagula wadaagayey? Waa shaki, mujtamacii baa dhimanaya, qiyamkii iyo dadnimadii mujtamaca kala shakiyaya. Markaas waxaad arkaysaa nin ilmahanan uma dhalin dheh, amba kaygii baa hadhe, amba muransan oo buuqaya. Mujtamaca waxaa keentay zinadii baa keentay inay mujtamacii kala furfurto, isjeclaan laha, ishaysan laha, shaki iyo wareer iyo yani gogoldhaaf iyo yani shaki la kala galo. Tan afraad, ilmaha naftiisaa dhagara. Ilmahani waa cadow mujtamaca la nool. Maxaa nin walba wuxuu leeyahy ibnu zina, war waa farakhi, waa kii sida xun lahayn, waa kii aan aabbaha lahayn, waa kii san ahaa. Ilmihii intuu cuqdad buuxsamo, ila isagu dembi uu galay ma jiro, dembi male isagu, laakiin intuu cuqdad buuxsamo ayaa mujtamacii aan u naxayn isna uma naxayo, cadow buu u noqonaya. Sababto waxay mujtamacu miyuu u naxay? Mateellay u dhigteen iyagu, way caayeen, way ku ceebeeyeen, wuu mari kari waayey, wuu ku noolaan kari waayey, qof jira maaha. Marka laysdhaafdhaafaba makan aduu kii nooca ahaa baa tahay la leeyahy, oo isagu dembi buu leeyahy, isagii baa la ciqaabayaa oo ifka lagu shiday. Marka waa maxay? Waa dhagarde. Kan baa dhagar laga galay had iyo jeer la dilayo ee noloshii laga dilay, maskaxdii laga dilay, ee la leeyahy waxaa tahay aduu noocaa baa tahay. Waxaa dhagar laga galay mujtamacii, oo marka waxaanay bataan mujtamacii uu kala shakiya, uu kala cararaya, qofba qof ma aaminayo. Labadii isqabay baa xageed ku maqnay oo xageed ka soo gashay oo xageed joogtay, waa wareer, waa mujtamaca, waa dhagar soo maaha, waa dhagar, sinadiina waa dhagar wey. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ubadkiina khashyata idinkoo ka baqaya imlaaqin caydh. Aayaddan laba aayadood baa soo arooray, labada aayadoodba xikmad weyn baa ku jira. Aayadi waa aayaddan oo ilahay wuxuu leey walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuquhum wa iyaakum. Ilaahay wuxuu horraysiiyey risiqii, narsuquhum iyaga annaga arsaaqi buuri, wa iyaakum idinkana annaga idin arsaaqi. Aayadda kalena suuratul ancaam baynu ku soo marno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi isagiioo inoo warramaya, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum bu ilahay subxana wa tacala surat alancaam. Ilahay wuxuu leeyahy imlaaq, baahi ubadkiinna ha u dilina. Markaasaa aayadda hore eeg, aayadda koowaad waa aayaddaa hore eh, waxaa la yidhi walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum min imlaaq, caydh ha u dilina, naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka idin arsaaqayna. Waxay mufasiriintu yahaan labada aayadood waxaa u dhexeeya ilmaha marka la dilaya waa laba midun. Mid waa yani imlaaq, faqri ha u dilina, waa markuu aabbihii uu yahay faqiir buu yahay, aabbihii waxba ma hayo. Aayadda hore waxay la hadlaysaa aabbihii oo faqiir oon waxba hayn. Markaasuu leeyahay haddii ay ubad kuu dhasho maxaad siin doontaa horta? Markaasuu ku leeyahay si aan ubadkan de ilan waxaan siiyo uma haye eh, amba waa tan kiniin buu islaantii qaaday yidhi, amba waxa weeyaan wuxuu ka warramayaa, yani wuxuu ka baqay inuu ilmaha maxaad siin doontaa buu ka baqaya, amba ilma inuu abuurmuu ka dagaalamaya. Oo waxa ninka waxa haysta faqri, isagiiba caydha. Wuxuu leeyahay adigiibaa waxaad cuntaba hayni, isagana maxaad siin? Waa markuu isagu faqiiriy. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi walaa taqtuluu awlaadakum, war ubadka ha iska laynina, min imlaaqin, baahi awgeed ha u laynina, caydh aatiin, naxnu annaga ayaa horta narsuqukum idinka wax idin siin, wa iyaakum narsuqukum idinka, wa iyaahum iyagaa dhali doontaanna annagaa dhergin doona bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Idinku dhala un, anaa wax siin buu leeyahy. Aayadda labaadna waa tan imankaan hayno, ubadkiina ha u dilina khashyata imlaaq, caydh aad ka baqaysaan. Kan qofkii wax wuu haystaaye xagga dambe dabaka warwar baa hayo, bilee faqri dhac weeye. Waa sida imanka jamciyadda qormaha ka dhacaysiya gaaladii waxay akhriyayeen laba uun dhal, saddex uun dhal, Adduunyada markay ubad badan la dhalo, maxaa la kala cuni doonaa? Imanka waxbaa la hayaaye, waxaa soo socdaa laga fikiraya. Adduunyo wada kici doonto, caydhoobi doonto, oo wax lagu noolaado oo risiqa laysku xidhiidhiyi doonaa laga sii baqaya inay dhacdo. Markaa un baa la leeyahay laba un dhal, ka saddexaad sidaad odhan doontaa laba kugu filan dhal, oo waayo dee ubadku hadday bataan maxaa la kala cuni ayaa la leeyahy. Markaa imanka wax la cuno waa la hayaa, ee waxaa laga fakirayaa waxa dhici doonaa laga fakiraya. Ubadka kale maxaan kale kala samee. Imanka markii innaga ay nagu kari waayeen muslimiintii laba un dhalo, inta kale maya, aynu nidhi war laba laba de maba noolaan karayno, waxaanaanu noolaan karayn laba wed ka dambeeya. Bal qiyaas, inan iyo inan un baad lahayn. Inankii markuu dhinto eed gabowdayna dib u dhalayna, islaantii waxba dambe aanay dhiiqinayn, bal ka warran hay kiina uu dhinto, bal ka warran lawad baa ka dambeeye. Werwer soo maaha? Werwer soo maaha? Soo muraar dilaac maaha? Markaa dee marka inagu taa ka diidnay, waxay baka yidhahdeen kala kori bay haddana ku yidhahdeen. Waa farsamo, waa yani waa lagu sabaaxadaynaya, waa lagu daadinaya. Markaa shabakadda waxaa lagu leeyahay waa la yar kala koriyaa, kala kori kiniinkan iyo balaayadan iyo waxaan isku daldashanada dhibaatadiisu isna iska leeyahy. Marka haddaba war Ilaahay wuxuu leeyahay inta aadama abuuraya anaa arsaaqaya buu leeyahy. Ilmihii dhashaabana risiqiisii buu la dhashay. Ilaahay subxaana wa tacala u arsaaqaya. Maad arag, wuxuu ku leeyahay kumanaan duufle buu ku leeyahy. War kaa duuf kaliba soo ma noolo, noloshiisi buu ku gudbay soo ma? Laakiin wuu ciidamiyey, waxbuu taray. Tiradiiyo badnidaa laysku imanka adduunyada bar baa ka cabaadaya dadkii yaryaraayoon jirinoo dadkii intay waaweynaadeen ay tafiir go'ayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ilmahaaga siba ha u dilin, baahi soo socotana ha ka baqin, tuku haysatana ha ka baqin. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ubadkiinna, khashyata imlaaq, idinkii oo caydh ka baqaya. Naxnu annaga ayaa narsuquhum, iyaga arsaaqi, iyo wa iyaakum, idinkaba annaga arsaaqi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Labadiinaba annaga arsaaqi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina qatlahum, dilkoodu, ubadkii inaad disho, kaana waxa uu ahaaday khid'an, gef, kabiiran weyn. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada, innahu kaana waxa uu ahaaday faaxishatan, ceeb iyo qurun, wasa'a waxaa xumaaday sabiilan, wadi iyo dawna taayoo laga wada dhigto ayaa foolxumo ugu weyn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii, allatii tii xarama allaahu, Ilaahay uu reebay, xurmada u yeelay, ilaa bilxaqi, xaq lagu dila mooye. Xaqa lagu dilaya waa maxay? Naftii naf disha waa la dili oo qisaas baa loo dili. Naftii naf dishaba waa la dili, ilaa xaq mooye in si kale lagu dilo ma bannaano buli Rabbi subxana wa tacala. Naf inaad goyso lama bannaano asalba. Inagu dilku wuu fududyahay, laakiin nebigu wuxuu idhi lazawaalu dunya cinda Allahi ahwanu min qatli muslim. Adduunyadanoo siday u dhantayba wada baaba'da ayaa Ilaahay kala fudud qof muslima in la dila buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay adduunyadii iyo qof muslima, qofka muslimkaa ka qiimo badan wey. Haddaad qof maya qofafyaal aad dishana ka warran, haddaad dad badan goysana ka warran, dhagartuba haddaanay waxba kulahayn ka warran. Iska daaye keenna aan gacanta ka dhagaroobinna hadduu afka ka dhagaroobo ka warran, hadduu qalbiga ka dhagaroobo ka warran. Ila saasaa wadane oo adiga arkay. Mid baa wuxuu leeyahy reerkii maxayba kuwaasaa la laayo, baga buu leeyay, baga afuu ka dhagaroobay, maa la laaye buu leeyey, way waa sax in la laayo saasuu leeyay, eega afuu ka dhagaroobay. Hadduuna ka dhagaroobinna wuuba ku qoslayaayo. Marka la intaabaa maanta gam laga dhigay, laabtiiba markaa ka farxaya. De wada waxaad noqonaysaa qaatil baad noqon de, kiiskaa waa lagugu oogi. Marka inaad naf disho lama ogolo weeye. Ilahay agtiisana waxa weeye waa dhagar weyn wey, waa halis weeye. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley waman qutila, waabay dhacday dhagarta, qof baaba qof dilay, wuu ku qaldamo, wuu dilay. Hadduu qofkii qof dilay muxuu samaynayaa? Marka qofkii la dilay saddex baa u bannaan ninkii laga dilay. Qofkii dilay inuu qisaasto, uu dhaa hala ii barhka, hala ii taago, ha la ii soo joojiyo, waan dilaya. Laakiin waa goorma? Dil kasta ma aha. Waa hadduu camdan u dilay, hadduu bareer u dilay oo kas hadduu u dilay. Hadduu gaf u dilay, xabad meel iska socotay iyo isagiiyo wax kala dilay tooganaya hadday kaga dhacday iyo xabad ka fakatay iyo kuwaa lama dilaya qofka. Hadduu laakiin bareer u dilo waa la dili. Waxaad xaq u leedahay kow qisaas ninkii u xigay. Qisaastii Hadduu idhaahdo mayanee ma qaadana, magtuu qaadan, diyadii baa loo ogolay inuu ma qaato. Wuxuu karaayoo kale inuu idhaahdo yaana la ii qisaasin, magna yaan layga siinin, dar Ilaahay baanu cafiyo, faraan ka qaaday. Intaba isagay u bannaantay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: waman ruuxa qutila la dilo madluuman isagiioo laga gardaranyey, madluuman isagiioo laga gardaranyo, dulmi lagu dilo, faqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay liweliyihi kii xigtadiisa ahaa ayaanu uga dhignay suldaanan mid dirnaa u dirnaan yaa liweliyi. Faqad waxaa dhaba jacalnaa inaan yeelnay liweliyihi xigtadiisii suldaanan dirnaan iyo awood baan u siinay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Suldaanan awood baan u siinay, xoog uu ku qisaasto ama uu mag ku qaato ama uu ku cafiyo. Ee falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin isna fi lqatli dilka. Oo waa sidee? Ninkii nin iga dilay laba nin ha laygu dilo, amba xoog baan shoo labaan u dilaya, amba waxa weeye aniga gabadh baa layga dilay laba nin baan u dilaya, amba ninkan reerkoodii baa iga dilay anna nin reerkoodaan dilaya, mayna inankiisi baa iga dilay aabbihii baan dilaya, lama ogola. War dilkaa ku xadgudbi, ninkii wax kuu geystay unbaad ku leedahay. Aabbihii hadduu halkan marayo, walaalkii hadduu halkan marayo, ubadkiisu hadday halkan marayaan, shaqa kuma lihid iyaga. Waxaad shaqo ku leedahay qaatilkii uun, kii wax dilay uun. Maxaa kaa galay reerkoodiiyo ka dhala iyo kula dhasha iyo adiga? Intaa midna laguma dirin. Waxaad xaq ku leedahay adigu kan uun waad qisaasan. Iyagu waxay xaq iyagu kaa un bay wax la bixini. Hadduu qisaa camdi yahay weliba inay wax la bixiyaan maaha. Hadduu uu bareer wax u dilay waxba lala bixin maayo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy falaa yusrif, yaanu ku xadgudbin fi lqatli dilka. Waxaan u bannaanay yaanu geysan weeye, yaanu geysan. Innahu isagu, innahu kani xigtada ah ee ninkan arrintiisa loo dhiibee maamuli, kaana waxa waaday hadduu xaqa ku toosnaado mansuuran mid loo hiilinayo. Ilahay xaggiisaa looga hiilin, Ilaahay baa la jiri, cadaaladdaa la jiri, cid walba way la jiri buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa loo hiilin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxu walaa taqrabuu, weli wixii laynaga reebayaa la wadaa. Walaa taqrabuu, waar ha u dhowaanina, maal alyatiim, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina, ha cunina, ha taabanina, ilaa bilatii tii inaad ugu dhowaataan mooye, hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd, oo ah maxay? Inaad xoolihiisa ugu shaqaynaysaan ood yani u ilaalinaysaan mooye, xataa yabluqa ilaa intuu gaadhayo ashuddahu adadkaantiisa, ilaa intuu nin noqonayo agoonkii xoolihiisa la wareega, xoolihiisa ha cunina buu le Rabbi subxaana wa tacaala, iska ilaaliya. Bal u fiirso, agoonkii waa goorma? Xoolihiisii ha taaban baa lagu ha u dhowaan, ilaa bilatii tii inaad ugu dhowaataba hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd mooye. Taa wanaagga badnayd waa maxay? Xooli agoonka waa ilmo yar, aabbihii malyuunuu uga tegey. Haddii malyuunadu halkaa un ay yaallaan oo intuu korayo la sugo oy biishadaan, iligaba waa lagu dhammayn soo maa? Markuu weynaaduu koro muxuu korayaa isagii oo faqiiradde, ilaan wixiiba wuu dhammaynayaa. Xoolaha agoonka yaanay sekadu cunin baa lagu leeyahy, ilaan mar walba sekaa laga cuni, isna wuu cuni, sekana way cuni. Xoolahan agoonka ugu shaqee, markaa ugu shaqee, tijaaro u gedi, u rogrog, waa bilatii iyo axsan, tii wanaagsanayd weeye. Xoolihiisaad u rogrogaysa adigii oo nasteexiisa u rogrogay, hadday khasaara ku timaado dee xoolaha agoo kalunbuu la mid yahay. Laakiin u dadaal inaad xoolihiisii u ilaaliso ood u shaqaysid, taa waa laguu ogoliyey. Laakiin inaad iliga ku yar intaanu weynaan ka gaadhsiin inaad tidhaahid laguma ogolo wey, oo farsamadii lagaga gaadhsiinaya aad samaysatid, tijaaro u geli, kan kale u geli, adigu korisugalama jeedide, intaanu kugu fahmin ka yar faraqabsaad leedahay. Ilahay subxaana wa tacala wuxu ley lama ogolo taa. Markuu ilaa intuu gaadhay, markuu laakiin in aad adag noqdo iskaga wareejiya. Abu Hurayra, waxaan jeeda Abu Dar Alkhifaari. Eg dadku bini aadmiga ba yani, eg dadka bini aadmigii qaar baa naxariis badan, qaar baa yani dulqaad badan, qaar baa iska yar jilicsan, qaar baa wixii miskiin oo dhanba u wada naxaya, qaar baa yar adadag. Dadku waa mido abuur buu leeyahy. Abudar nabigu saxaabadiisu yaqaanay. Abudar Alkhifaari buu arko nin yaroo iska macaana, qof macaansoo lama garanayo, iska yar qabowo macaanoo dee jilicsanoo cid walba u turaya.
Markaasa Abudar Alkhifaari hadda markay diinta noqoto waa ninkii geesiga lahaa ee Quraysh oo dhan ba xaqa maqashiye weyaan, ay maanta dileen ee haddana berri ku celiyey ee haddana dileen ee haddana maalintii kale ku celiyey. Waa ninkaa wey xagga diin markay noqoto waa geesi, laakiin xaggan dadka iyo bini aadmigiiyo waa nin iska macaan. Nebigu saa buu ego, wuxuu idhi: Abudarow, innii araaka, waxaan ku arkayaa Abudarow, waxaan ku arkayaa daciifan, mid yar jilicsan inaad tahayoo nin macaan baa tahay. Innii araaka daciifan, nin iska jilicsanoo macaan inaad tahay baan arkaya. Wa innii aniguna waxaan yacni doonaya Abudarow, wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan anu naftayda la jecelay ayaan adna kula doonaya Abudarow, ee laa ta'muranna calaa itnayni. Oo kuu fiirsay buu nebigu yihi Abudarow, nin macaan baa too jilicsane, laa ta'muranna calaa itnayn, labaha u garnaqin, labaha u garnaqin, madaxa u noqon, kama soo baxaysidii ila waa ku bartee, labaha isku maamulin oo arrintooda ha faragelin. Walaa tawalliyanna maala alyatiim, xoolo agoomeedna ha iskugu dhowaanin, xoolo agoomeedna ha iskugu dhawaanin, iskaga carar. Marka waxaa la doonayaa xoolaha agoonta haddaad ka soo baxayso ood ilaalin karayso faraha la gal, haddii kale iskaga dheero wey. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina maalalyatiim, xoolaha agoonta, ilaa bilatii tiinaad ugu dhowaataanba hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd mooye, xataa yabluqa, ilaa intuu gaadhayo ashuddahu adadkaantiisa. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka. Ballan haddaad gashaan ballanka ka soo baxa buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wa awfuu, dhammaystira, bilcahdi, ballanka. Ballamadaad Ilaahay la gasheen oo inaad addoommo fiican oo caabudaya noqonaysaana kuwaad aadamaha la gasheen oofiya. Ina alcahda, ballanku, kaana waxa waaday mas'uulan, mid la isweydiin, waa la isweydiin, Ilaahay baa ku weydiin doona ee ballanka sidiisa uga soo baxa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beega, waxaan la galaamaynayo buuxiya, idaa kiltum, markaad galaamaynaysaaneed beegaysaan. Wasinuu, waxaad wax ku miisaantaana, bilqistaasi, kafado, bilqistaasi, kafado, almustaqiim, toosan oo hagaagsan. Daalika kaasibaa khayrun, toos khayr badan, wa axsanu, wanaagsanna, ta'wiilan, cidhibta dambe kaasaa idiin fiicane buuxiya. Halkan waxaa la amray laba shay baa wax lagu kala miisaantaa. Shay waxaa la idhahdaa kayl, shayna waxaa la idhahdaa alwasnu. Kaylku waxa weeye waa wixii wax lagu beegayey, waa galaankii, waa dheglaydii, waa xariirdhelaydii, waxa weeyaan waa qasacaddii yareed iyo daasadii tamaandhada, waxaan dee wax lagu beegee la darade kaa beeg baa la dhaha. Beeg kaasi waa wax lagu qiyaaso weel kaa dhammaystiroo buuxiya weeye. Daasad buusbuusan iyo tu hoosta laga soo yara laga yar dhirbaaxo laga sameeyey iyo tu mayane aan tii leegayn iyo iska ilaaliya. Ka kalena waa wasniyo, waa kafadihii, waa rodolkii iyo de kiiloogii. Wasniguna waa kaa. Labadaba iska ilaaliya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa awfuu, dhammaystiroo buuxiya, alkayla, beega, galaanka iyo wixii aad wax ku qiyaasayseen. Wazinuu idaa markii kiltum aad beegaysaan ee daasad wax ku qiyaasaysaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, kafadana wax ku miisaama, almustaqiim, toosanoo siman wax ku miisaama. Kafad dhinac u janjeedha iska ilaaliya. Daalika kaasibaa khayrun idiin khayr badan, inaad cid walba xaqiisii u oofisaan ood u dhammaystirtaan baa idiin khayr badan. Wa axsanu, wanaag badanna, ta'wiilan, cidhibta dambe buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cidhibta dambe iyo maalinta qiyaame inaad qof walba xaqiisii u dhammaystirtaan ood sidiisa u siisaan ayaa aakhire idiin fiican buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam, sal.